Taariikhda haddeer Cali Yaxye ay meesha ku tegeen ama ku saydhmeen waxba ku noqon mayno. Dagaalkii halkaa ka dhacay waa la garan karaa. Cali Dable awalba tolku waa isdili jiray. Waxaynu naqaanay oo ku dagaalami jiray warankaa iyo gaashaankaa iyo hootada. Cid Soomaaliya oo inooga adkayd ma jirto. Garaad Cali Dable wuxuu la yimid hub, qori buu soo qaataan hore loo aqoon. Halkaa weeye meesha dhibaatadu ay ka timid. Kadibna waxaynaan aqoon baa laynagu soo ganay. Saasaa Yaxye loo soo raray oo gudaha loo soo geliyey. Dhulbahantuu dhaqan buu lahaa. Reerka haddii dhimasho badani ku timaaduu koona xigo, waa la soo rari jiray oo gudaha la soo gelin jiray, calooshaa la soo gelin jiray si afarta koonaba looga xigo. Hase yeeshee Yaxya wuxuu ku dacwinayaa ninkaa keliya firdhay maaha ee xilligaa soo raristii reeraha Dhulbahanta rag baa nooga hadhay. Markaa soo xushaa la yidhi, soo xushaa la yidhiyo bari horayba taasi dhacday yo taaba la qarinayay. Waayo, qolaha kaleynu raadinaynaa insha Allahu tacaala, qolyaha kaleynu raadinaynaa. Ruantii annaga haddaanu nahay golaha sare ee dhaqanka, hawl badan baa noo taalla. 100-kaa sano ee Dhulbahanta firdhayey ee raggaa 100 sanoba ka badan reer walla ay u shisheeyaan ee Mandheere nimanka degane hayaag ay koonaha u xigaan ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ilaa iyo Naanyuuki niman Cumar Cabdiyaa degan oo baha khayra oo kuwaniba halkanayba degan yihiin oo geelaaba isu aroori karee. Raggaa waxaa loo baahan yahay nin walba inaanu gurigiisa ilaa iyo
Sodhada Kheyre waxaad daawanaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi ka hadlay shir ay isugu yimaadeen beelaha Harti. Garaadka wuxuu ka hadlay arrimo muhiim ah. Wuxuu sheegay in Dhulbahante ama waran ha lagu dagaalamo ama gaashaan iyo waran ha lagu dagaalamo ama qori ha lagu dagaalamo inaan Dhulbahante weligood laga adkaan. Marka hadalkaasi iyo qaabka uu yiri waa falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo falanqeyn doonaa safarka Firdhiye uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada diidan oo markaasi aan ku qanacsanayn ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, meesha hadda la kala maraya ay soo gudbi doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxyaabo fara badan oo ka hadlay asagoo kaftamayna wuxuu yidhi haweenka haas dhaafsadaano beelaha Harti, dagaalna nagama dhexeeyo, dad walaalana waa nahay. Marka wuxuu yidhi intii aanu halganka ku jirnay ee beesha Dhulbahanta 100-ka sano lasoo dhaafay way kala fiirsaneed, marba meel ayay markaasi ka dhacaysay, laakiin ama waran iyo gaashaan ha lagu dagaalamo ama ha lagu dagaalamo qori, laakiin weligeed nagalama adkaanin, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo ka hadlaya beesha Dhulbahante. Marka wuxuu yidhahday dadka in baraha bulshada gelinayo inaan khilaaf naga dhexeeya ama isdagaalsanahay waa waxba kama jiraan uu yidhi. Annagu waa isjecelnahay, dad walaalanahay, waa isla wada dhalanay. Waxyaabaha faraha badan ee markaasi la buunbuuninayn waa waxba kama jiraan. Waa sax, garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin wax taariikhyahana, inkastoo nin dhalinyara yahay oo duq weyn uusan ahayn oo markaasi dadka ficiisa ee markaasi uu ka yar yahay, haddana waxaa la dhahay garaadku wax badan oo ogyahay, taariikhyada ayuu markaasi la socdaa. Wuxuu leeyahay si kastay ahaataba annagu waxaan doonaynaa inaan xataa gabdhaha isguursada oo isdhexgala oo bulshada isdhaafsadaan oo markaasi aan annagu iswalaashano oo dhan walbaan iska walaashano. Marka arrin wanaagsan waaye. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee beelaha SSC, gaar ahaan waxaa la dhihi karaa waa garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed, inkastoo de qof walba uu ku qanacsan yahay Garaad Jaamac inuu yahay nin hogaamiye wax hogaamin karo, dadka intooda badanna ay ku tilmaamaan garaadka nin aan markaasi cabsanin inuu yahay. Waa arki doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo markaasi hadalkiisa. Intaas haddaan kaga baxno, waxaa jiro dhaqyo ciidan oo ka jiro deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamay muddooyinka lasoo dhaafay. Meelaha ugu daran waa Boqorarkeyn iyo meesha lagu magacaabo Qorolugud. Meelahaasina waxaa la sheegayaa in ciidamaha Habar Jeclo tiro badan lagu arkay oo gaafareegayo meelahaas, iyagoo sheegay inay dagaal qaadi doonaan, welibana ay difaaci doonaan inta aan la gaarin 18-ka May ka hor, inay markaasi doonayaan in kooxda markaasi sida ay sheegeen huwanta inay ka fogeeyaan meelahaas, sida warbaahinta mar walba ku yiraahdaan. Laakiin SSC Khaatumo ayadana ciidan mayas geysay ee waxay leedahay annagu meesha aan joognay gadaalna uma dhaafayne, waqtigaas ka luminayna. Marka xaalad weyn ayaa halkaas ka taagan, saacad walba ayaana dagaal laga filan karaa deegaanadaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland, maadaama isku hor fadhiyaan qoladana damaashaad ay ku jirto. Waxaa la arkaya nin dhahayo magaalada Ceerigaabo waxaa u badan Isaaq, 30,000 oo ku nool, 27,000-na waxaa waaye nimanka la yidhaahdo Isaaq, 3,000-na waa Harti, taasoo dadku ay la yaabeen, yidhahdo war arrintaas suuragal ma ahe, 3,000 oo Hartiya meesha kuma noole, ka badana ku noole, waxa aad buunbuuninaysa naga daa. Marka karbaash weyna ka socda oo baraha bulshada laisku dhegnaa. Marka si kastay ahaataba xaaladdu ma sahlano. Somaliland ayaa markaasi magaalooyinka dhoolatus ku sameynaysa, iyadoo dhehayso waxaan soo bandhigaynaa 18-ka May. Magaalo walbana sida ugu diyaar garowday ayay soo bandhigaysa, oo muuqaalo fara badan iyo calamadii shacab isku soo baxay iyo arrimahaas ayaa markaas meesha ka muuqda. Marka waa arki doonaa waxay kasoo kordhay ayadana. Haddaan aadna dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laleeyahay xaalad kacsanaan ayaa ka jirto oo saacadii lasoo dhaafay ninka Mustafa Cagjar waa tii lagu dhegnaa, dhan walbana laga soo maray. Xiisadda halkaas ka jirtana meel xun ayay gaartay oo isqabaabsi weyn ayaa jiray. Waxaana wararku sheegeen in dadka markaasi siyaasadda isku haysto ay aad u tiro bateen. Dad siyaasiyiin ah oo aan ismuujin ayaa jiro, oo Cagjar iyo markaasi khilaaf ka dhex faa'iideysanaya oo naf ka dhex faa'iideysanaya ayaa jiro, oo ayagu markaasi doonaya in kursiga Mustafa Cagjar ay ka turaan. Inkastoo is soo shaac bixinin, haddana dad fara badan oo siyaasiyiin oo hal iyo laba aan ahayn ayaa jira laleeyahay, oo dhex marsanaya kaarar gooni ah ama inay markaas muujiyaan oo inay awood ku leeyihiin deegaanka ama xukunka ay qaban karaan inay ismuujiyaan ayay doonayaan leeyahay. Marka waa arki doonaa, inkastoo hanjabaada Cagjar ay aad u korortay, yidhahday marnaba anaga cidna nama cabsiin karto, deegaanka annaga madax ka ah, waxqabad badanna waa la nimid, cid nagu soo xadgudubtana meel ayaan iska saarayna. Marka xaalku ma sahlano, hanjabaado iyo xarig fara badan ayaana dowlad deegaanka ka jira saacadihii lasoo dhaafay. Dhan kale, Canfarta ayaa bilowday boobka xoolaha nool ee markaasi beesha Ciise oo daris ay yihiin inay markaasi boobto. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la arkaya Canfartii oo deegaano badan xoolo ka dhacday, inkastoo beesha Ciise iyaduna ay ka daba tagtay oo ay markaasi xoolo badan kasoo ridatay, haddana weli waxaa jirta xiisada udhexeyso in beelaha Ciise iyo markaasi nimanka lagu magacaabo Canfarta. Marka halkaasi deegaanadaasi galbeedka City ayaa laisku hor fadhiyaa, saacad kasta ayaana dagaal ka bilaabi karaa. Ayadan wax kasoo kordho waa arki doonaa. Dowladda Etoobiya waxay ku andacoonaysaa inaysan inta waqtigan kadib aysan bad la-aan sii ahaan karin, waxayna sheegeen in hadda wax ka dambeeya badda ay doonayaan ay tahay mid muhiim ah, mid ay markaasi kaftanana aysan ahayn, dowladaha dariskana inaysan kaftan u qaadan badda ay doonayaan, waa inay u diyaar garoobaan inay bad markaasi ay siiyaan Etoobiya. Haddii ay siin waayaan Etoobiya, wax lala yaabo ayay sameyn doontaa. Hanjabaadaas oo markaas ku socoto dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya. Waa arki doonaa, Eritrea warkaas ma dhegeysan doonto, Soomaaliyana horey u diiday. Waxaa waaye isku dhacyaa la gaaray ilaa heer meel xun laisla gaaray ayaa xasuusanaa inay markaas ka dhacday. Marka Etoobiya hanjabaadeeda waxay iska noqotaa leeyahay dhuuso geel oo meel loo raacaba ma laha, mar walba waa iska qaylisaa. Marka waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Halkan aan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti weli waxay wadaa raafkii nimanka maxaa la yidhahdaa ajaanibta ah, gaar ahaan dalka Etoobiya u dhashay ayay raafaysaa. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa gudaha dalka Etoobiya lagu celiyey ilaa dhowr kun oo markaasi Ethiopian Oromona u badan. Marka mar walbana waa kusoo noqdaan. Dowladda Jabuutina waa ku wareertay in markaasi ay soo galayaan nimanka ayada ay sii daabulaysan inay dib usoo laabanayaan. Markaas Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiya ayaa ku gaaray, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa wuxuu gaaray magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay, iyadana si weyn loogu soo dhaweeyey. La arkayay qaabka loo soo dhaweeyey in sida boqortooyada kale loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Dad fara badanna markaasi la sheegay inay aada u diidanayeen, oo ay kamid yihiin maamulada Galmudug ee nimanka lagu magacaabo Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo markaasi Puntland, inay diidanayeen dhammaan in markaasi lasoo dhaweeyey Cabdiqaadir Firdhiye, howlka shirarkana lagu casuumay. Inkastoo Jubbaland ay ka aamustay, haddana maamuladaas kuma qanacsana layiri qaabka wax la wado dowladda federaalk Soomaaliyana u buunbuuninayso maamulka SSC Khaatumo. Sababtu waxay tahay in maamul kale kusoo biiro ayay diidan yihiin, taladan oo wax ku yeesho. Taas ayay markaas u arkaan maamul goboleedyada kale dhabar jabin weyn oo lagu sameeyey ama boos muhiim ah oo dowladda halkaas ay ka heshay, maadaama ayagoo isku arkayeen ina markaasi 50-50 ay ka dhigaan bahasha oo awoodda markaasi dowladda lagu xujeyn karo dadka faraha badan ee maqan. Marka hadda waxaa laleeyahay saddex maamul goboleed oo hore u joogtay, gobolka Banaadir oo afar looga dhigay, Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa SSC Khaatumo oo shan looga dhigay. Taas ayaa markaasi la dhihi karaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyneyaashii oo markaas madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo guddiga wadatashiga qaran ka tirsan ayaa markaasi shirayo. Marka waxaa maqan Puntland iyo nimanka lagu magacaabo Jubbaland oo ayaguna hore u maqnaa oo hadda maalmihii lasoo dhaafaba aan ku jirin shirkaasi. Marka xaaladdu meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin isjiid fara badan ayaa jiro iyo isqabqabsi aan dhoweyn. In wixii kasoo kordha wararkaas oo dhan halkan ayaa ku daawan doontaan. Dagaalada ka socda dhanka Aadan Yabaal ayagana waa sii kordheen. Macuusleyda ayaa markaasi sheegeen inay dileen ilaa 18 askari oo ka tirsan kooxda Shabaab saacadii lasoo dhaafay. Dagaalada halkaas ka socda iyadana wixii soo kordho waa arki doonaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in markaasi wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan markaasi u diideen Soomaaliya inay mamnuuceen baasaboorka Soomaaliga inaysan cidna kaga hibaysanin. Waxayna sheegeen haddii dowlad kasta soo qaylisay tirahdo waa in la ogolaado, annagu ma ogolaanayno, go-aankeenana annagaa iskale, dowladda federaalk Soomaaliya laguma sanduley karo waxaysan raalli ka ahayn. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa hanjabaadaas dowladda Soomaaliya ay dirtay. Barnaamijyada kale aan idiin sheegnaba, barnaamij shargare melfa gaarsiiye.
Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaan leenahay fi amaan illah.